ولا حدثان.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa oo ay tahay bisha Rabiica Athaani 1, 1436 hijradii rasuulka sala allahu calayh waali wasalam, Janawarina ay tahay 21, amba xagga aan ka tirsanno 20 ay marayso, 2015. Waxaynu u fadhinaa mowduuc ka mida mawaadiicdii inoo soo socday inaan ka faa'iidaysanno, ahna lafdhabarta mawaadiicda xaqiiqatan aynu ku jirnay, muhiimna u ah nolosheenna. Aad aragteen xaquuq alislaam fi lawlaad, xaquuq alawlaad fi lislaam amba xuquuq alawlaadi cala alaabaa'i walummahaat. Ma rabo inaan ka dhoobeeyo, labada sheekh ay inoo qaadaa dhigi doono mowduuca insha allahu tacaala, akhuuna Sheekh Xuseen Cuthmaan Warsame iyo Sheikh Cabdiraxmaan Ismaaciil Khayre. Waxaan ku soo dhoweynayaa sheekha hore, Sheekh Xuseen Cuthmaan Warsame, oo aynu ka faa'idaysan doono biidn illaah. Waktiguna hal saac baan rajayn doonaa inay qaybsadaan insha allahu tacaala.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل الله فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa walaalkay xusayba, ciwaanku waxa weeye caawa muxaadaradeena ciwaankeedu waxa weeye xuquuqu alawlaad fi lislaam, mowduucii ballaadhnaa alusra almuslima ayaynu kolba dhinac iska taagaynaa. Haddii xalay laga soo hadlay zawjka iyo mas-uuliyaddiisa usrada uu ku leeyahay, oo aynu soo ogaanay in ay tahay udubdhaxaad, inuu usrada ka yahay udubdhaxaad ay ku wareegayso, caawa waxaynu jaanib kale ayaynu wax ka taabanaynaa ubadkii iyo awlaaddii xuquuqdii ay lahaayeen islaamka gudihiisa ay ku lahaayeen, waalidiintooda ay ku lahaayeen. Ugu horrayn, wixii wax dhalaba, hadduu bini aadmi yahay iyo hadduu xayawaan yahayba, Ilaahay wuxuu ku abuuray, wuu ku fudreeyey inuu jeclaado oo u naxariisto oo u naxariis bato wixii uu dhalay. Taa waynu wada ognahay, bini aadmiguna taas makhluuqaadkaasuu ka mid yahay. Iyaday taasi jirto ayaa haddana islaamku xuquuq uu u dhigay awlaaddii si usradeennu ay u noqoto mid matiina oo dhinac walba iska markaasi maaragtay iska kaashanaysa. Xaqa ugu horreeya ee awlaaddu waalidiintooda ay ku yeelanayaan waxa uu noqonayaa intiqaa wa ikhtiyaar azawja saalixa. Waa in marka guur loo kaco ee loo howlgalo, waa in uu ninkii sameeyaa oo uu ku doortaa haweenaydii diin, waa inuu ku doortaa calaa asaasi diin. Alimra'a saalixa waa inuu markaasi maaragtay uu raadiyaa. Marka xaqa ugu horreeya ee ubadkii nagu leeyahay waxa weeye inaynu hooyada wanaajinno, hooyo wanaagsan inaynu markaasi maaragtay u raadinno weeye oo aynu u doonno. Leanna waxa weeyaan hooyadii waxay ka dhigan tahay turbadii iyo ciiddii wax lagu beeranayay. Meel carrasana oo fiican hadduu roob helo oo mahiigaan helo, Daaq iyo midho fiican ayaa ka soo baxa oo si sahlan aynu uga hellaa. Dhul diri iyo didib iyo carraseelana waxba kama yimaadaan. Waa tusaalihii Ilaahay Qur'aanka inagu siiyey: waalbaladu altayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi waaladii khabutha laa yakhruju ilaa nakida. Marka ugu horraysaba si ubad saalixa Ilaahay kugu arsaaqo, ila guurkii ujeeddooyinka laga leeyahay iyo ahdaafta laga leeyahay waxaa ka mid ah in ubad saalixa oo camalkaagu markuu go'o ee aad hoyato kuu soo duceeyo oo kuu noqdo akoon kuu furan. Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluh ila min halaasa. Maxaa ku jiray? Oo waldun saalix yadcu lah. Marka hooyada fiicani, hooyada waxa weeye diinta iyo akhlaaqadda leh iyo caqliga fiican lihi, waxa weeyaan waa ta wanaajinaysa maamulkii carruurteeda, garanaysa siday u raacaysay ugu tabcayso, diyaarinaysa, ku beeraysa oo ku tallaalaysa nafahooda iimaanka iyo akhlaaqadda fiican, ku barbaarinaysa cabsida Ilaahay iyo in Ilaahay xuquuqdiisa ay ilaaliyaan, xuquuqda addoomihiisa ay ilaaliyaan. Abul Aswad Addu'ali ayaa wuxuu ku yidhi carruurtiisii: yaa bunaya qad axsantu ilaykum sigaaran wa kibaara wa qabla an tuuladuu. Carruurtaydiyey, ubadkaygiyow, waan idiin samafalay, wax wanaagsan baan idiin sameeyey markaa yaryaraydeen, markii aa waaweynaateena korteena rag noqoteen iyo intaydaan dhalanba. Dabeedna halkaasay su'aal kala soo boodana waxay yidhaahdeen: wa kayfa daalik? Oo marka aanaan dhalan mabaanaan jirane, sidee baad markaasi maaratay noogu samafasho ee aad markaasi maaratay wax wanaagsan noogu qabatay? Qaala wuxu uhi: iltamastu lakum min annisaa'i almawdic aladii laa tucaabuuna bihi. Dumarkii baan idinka dooray oon idinka raadiyey meel aan dhagaxumo iyo magaxumo idinka raacin oo la odhanin waar hooyadood yahayd aan la odhanin. Sidaa awgeed rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa inoo dardaarmay biikhtiyaari almar'a asaalixa, inaynu markaynu guur damacno inaynu markaasi maaratay ruu haweenaydii diin ku dooranno, diin ku raadsanno, akhlaaqad ku raadsanno, caqli ku raadsanno, markaasi maaratay edeb ku raadsanno. Laanna waxa weeye sidaynu hore u soo sheegnay waa manbadka xasadka ah, waa meesha wax ka soo baxayaan. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: takhayaruu linutfikum, waaru meel daya oo halka fiican u doorta manidiina iyo nudfadiina Ilaahay awlaadda idinkaga arsaaqayo. Fa ankixuu alakifaa, dumarka markaas maaragtay idiin qalma ee akhlaaqad iyo diin ahaan idinku qalma iyo taqwo ahaan guursada. Wa ankixuu ilayhim, markaas maaragtay una guuriya akifadaasi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wala amatun mu'mina, addoon mu'minada ayaa khayrun min mushrika, gaalad markaasi maaragtay ka khayr badan. Walow acjabatkum, ha idinma yaabgeliso, maxay addoontaa gaalada, gabadha gaaladii markaasi maaragtay ha idinma yaabgelisee. Waxa weeye addoommuhu marka mujtamacii carbeed laga hadlayo dee gudahooda qiimay ku lahaayeen oo way garanayaan. Marka qof mu'minada, qof addoona oo mu'minada ayaa ka khayr badan gabadh xor ah oo markaasi maaragtay aan islaam ahayn. Maxay kaga khayr badatay? Diintiiyo islaamnimaday kaga khayr badatay. Midiba miday ka iltisaam badan tahay, aqoonta diinta iyo caqiidada ay kaga wanaagsan tahay. Ila ubadkii iyadaa loo dhiibayaa, iyadaa gosheeda markaasi maaragtay ku haynaysa, iyaday xaynkeeda haysaan, iyaday naaskeeda jaqayaan, iyaday wixii ay rumaysan tahay iyo wixii maxay caqliga ku jira ku gororayaan. Marka waxa weeyaan sidaas ayaa ay markaasi maaragtay qodobka ugu horreeya in la tixgeliyo diiniyan markaasi maaragtay iyo sharciyanba markaasi maaragtay u yahay mid layna faray oo markaasi maaragtay inagu maaragtay waajiba. Ee rasuulku salawaatu ullahi wasalam aleyh intaa kagama tegine, wuxuu sameeyey boorin fara badan iyo tirtirsi fara badan oo ummadda iyo markaasi maaragtay ku tirtirsiyayo.
Inay markaasi maarata arrintaasi aad u tixgeliyaan marka guur yimaado. Rasuulku wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: tunkaxu lmar'a liarbacin, gabadha waxaa loo guursadaa afar, afar unbaa lagu raacaa. Limaalihaa, inay xoole leedahay; walijamaalihaa, inay qurux leedahay; walixasabihaa, nasabkeeda iyo markaasi maarata abtirsiinteeda; walidiinihaa, iyo diinteeda. Fadfar, markaas maaragtay ku guulayso. Oo markaasi maaratay rasuulku wuxuu ku tilmaamay gabadh wanaagsan oo diin leh oo saalixadu Ilaahay ku soo geliya inay tahay markaasi maarata addafr, inay tahay nasri, inay tahay guul inay tahay. Kaasaa markaasi maarata rasuulku guulaystay, kaa guulaystay noqo. Bidaati diin taribat yadaak, saasuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh inoo amraya. Markaa sifada ugu horraysa haweeneyda lagu dooranaya waa inay taasi noqoto, iyadoo ubad wanaagsan gogol xaadh looga dhigayo. Waxaa runtii kelmaddan halhaysta noqotay ee halkudhigga noqotay goobaha cilmiga iyo goobaha markaasi maarata u noqotay, ciddii tidhi runtii run bay ka sheegtay. Al-ummu madrasa, hooyadu waxa weeye waa dugsi iyo madarasad wax lagu soo barbaarinayo, wax lagu soo tacliiminayo. Idaa acdadtaha, haddaad hooyo wanaagsan diyaariso, acdadta shacban, hooyadaas diyaarinteedu waxay ka dhigan tahay adoo shacbi weyne markaasi maaragtay soo aloosay oo markaasi maaragtay ka howlgalay siduu u hirgeli lahaa. Dayib alacraaqi, markaas waxa weeye nasabahoo fiican oo gob ah ayaa markaa ay ka dhigan tahay. Halkaa waxaanu dareemaynaa mujtamaca muhiimadda ay ku leedahay dumarku ay ku leeyihiin tarbiyeyntoodu iyo ka shaqaynta akhlaaqadoodu. Waxa weeyaan guuldarradiisa iyo guushiisa waxay ka yihiin caamil muhima. Haddii iyaga lagu dadaalo oo la toosiyo, waxa weeyaan shacbigii iyo mujtamacii waa toosaya. Hadday iyagu naga wiiqmaana, ee markaas maarata waxaa ka soo baxaya dhib baa ka soo baxaysa. Qisadan aynu yar wada dhegaysano. Cumar bin Khadaab radi allaahu canhu ayaa waxa u yimi nin baa u yimi. Ninkaasi wuu cabanayaa, wuxuu ka cabanayaa carruurtiisii mid ka midu ka cabanaya. Wuxuu leeyahy inankiibaa caaqigu noqday, wuu markaasi maaratay gooyey, waa caasil waalidayn, waa markaasi maratay wuu soo cawday, wuu soo ashkatooday. Cumar baa markaa ku yidhi: iigu yeedh inankii. Markaasuu u yeedhay, wuu keenay. Wuxuu ku yidhi: war maxaa kugu kalifay inaad dembiga inta lee gasho ood waalidkaa maaratay aada cuquuqan aad gasho? Su'aal buu markaasi maaratay soo jeediyey si dhibirsan. Wuxu uhi: yaa amiira almu'miniin, alaysa lilwaladi xuquuqun calaa abiih? Horta sideedaba miyaanay ubadku aabbayaashood iyo waalidkood miyaanay xuquuq lahayn? Ma iyagunba xaq lagu leeyay? Ma iyagunba islaamku waajibaad saaray? Fa qaala: bala, ma way leeyihiin buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi: famaa hiya ya amiira almu'miniin? Xuquuqdaasi maxay tahay awlaaddu ku leedahay, waalidkooda ay ku leedahay? Qaala Cumar wuxuu yidhi: an yantaqiya ummahu, inuu marka hore uu guursanayo ee ubad uu raadinayo inuu markaasi maarata hooyo wanaagsan oo uu doorto marka hore, wa yuxsina ismah, magaciisana uu wanaajiyo, wa yucallima alkitaab, oo qur'aankana uu baro. Ayaa dee laga doonaya inuu hooyadii u wanaajiyo, qur'aanka uu baro, magac fiican u bixiyo ayaa laga rabaa, oo xuquuqdaasuu leeyahy. Dabeedna inankii wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, ina abii lam yafcal shay-an min dalika. Yaa amiira almu'miniin, wax arrinkaa iyo xuquuqda aad sheegayso aabbahay ii sameeyey ma jirto. Amaa ummii fa innahaa zinjiyatun kaanat limajuusiin buu yidhi. Hooyaday miyaa waa addoon madow oo markaasi maaragtay uu lahaa, ila dadku way isdhaamaane, mid dabcaabida oo xataa aan reer ahlukitaab ahayn oon ma garanaysa aan ayaa markaasi maaragtay addoon ahayd. Waqad samaani juclan, magac xunna wuu ii bixiyey, jucli buu ii bixiyey oo markaas maaragtay magac liita ah. Walam yucallimnii min alkitaabi xarfan, kitaabkii qur'aankana wax allaala wuxuu iga baray ma jirto. Faltafata ila arajuli, Cumar bn Khadaab ninkii buu eegay. Faqaala lahu: ji'ta ilaya tashku, waad ii timi buu yidhi adigoo caboonaya cuquuqa ibnik, inankaagu inuu caasi kugu noqday baad ka cabanaysaa. Waqad caqaqta qabla an yacuqaka, adigaaba maxaan ku dhaa ku noqday, ma garanaysaa, caaq ku noqday intii adiga aanu ma garanaysaa caaq kugu noqon. Wa asa'ta ilayhi qabla an yusii'a ilayka, adigaana xumeeyey intaana ku xumayn. Marka maanta ubad fara badanaynu ka cabanayno Oo waxa weeyaan waxay samaynayaan aynu la yaabanahay oo dariiqyada aynu ka marina lahay, ma laga yaabaa inay sabab u tahay in marka hore iyagu markaasi maarata aynu lagu gaboodfalay? Waxa weeye dadka muslimiintii waa inay ogaadaan aljazaau min jinsi alcamal. Intuu isagu dadaalo, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Intaad ubadkaaga ku dadaasho, hooyadood ku dadaasho, waxa weeyaan ayaa Ilaahay midhaha adna kaaga soo celinaya. Haddiiba ay dhacdo ninkii lagu imtixaamo inay gacanta markaasi maarata u soo gasho ama se ay haweeney u noqoto ruuxaan sifooyinka aan lahayn, dee waxaa looga baahan yahay inuu markaasi maarata iyadii carruurtii daadiya maahee, inuu ku dadaalo sidii markaasi maarata uu islaaxin lahaa. Kaasi waa xaqa koowaad. Si yaro kooban baan durmay waqtigan kaybsanaa yar. Arrinta kale waxa weeye, xaqa labaad wuxuu noqonayaa ikhtiyaar alismu alxasan, in carruurtii markay dhashaan, ubadkii marka Ilaahay kugu arsaaqay ku siiyo, mawliidkii Ilaahay markuu ku siiyo ee kuu dhasho, rag iyo dumarkuu doona ha ahaadee, magac wanaagsan inaad u bixiso, ismi fiican, magac fiican. Magacu waxa weeye waa ciwaanka qofka loo bixiyey. Qofkanuu ciwaanu yahay oo uu ku tusayaa, isaguu kaga soocmayaa dadkii kale. Magacu waa waxa laysku fahmo, oo qof aanad magaciisaba garanayn ama magaciisaba aanad ku dhawaaqaynin, dee waxa weye isfahmi kari maysaan. Waxa weeye waa qurux iyo dhammaystiran. Qof aan magac lahayn, magacba ma lihid, waar magacaa horta magacaagaba cid garan mayso, ana la sheekaysan. Waa qofkii oo dhammaystirmo, kaamil noqday magaciisi. Markuu magac yeesho waa qurux. Waxuu ka turjumayaa identitygiisa ama markaa hawiyadiisa iyo cidduu yahay buu ka turjumayaa, diintiisa iyo wuxuu ka turjumayaa dhaqanka iyo meeshuu ka soo jeedo ka turjumaya. Marka maanta qof la yidhahdo Maxamed, Ismaaciil, Cabdiraxmaan, Abubakar marka la yidhaahdo, marka horeba maskaxdaada maxaa maskaxdaada kusoo dhacaya? Inuu yahay qof muslim oo fiican, soo maaha? Laakiin haddii George iyo John la yidhaahdo, talo waxaad odhanaysaa ma Kristan baa, hadduu doono magaca Islaam baa ahaadee. Marka waxa weye wuxuu ka turjumayaa magacii, wuxuu ka turjumayaa diin buu ka turjumaya, ciyaar maaha magacani. Waxaa la yidhi inta badan waxyaabaha la yaabkee la arkay waxaa ka mid ah qofka iyo magaciisu way is yeeshaan, munaasib bay isku noqdaan ama way isku soo dhadhawaadaan. Oo Soomaaliduba waata tidhaahda magac bilaashu ma baxo. Qofkii haddii magac xun loo bixiyo waa saadaal xun. Xumahaa loo bixiyey waxaa laga yaabaa inuu markaasi maaragtay ku sifaysmaa laga yaabaa. Haddii magac wanaagsan loo bixiyana magacaasi wanaaggaasi inuu ka muuqda laga yaabaa. Waxay yidhaahdeen waqalla maa absarta daa laqabin ilaa wa macnaahu in fakarta fii laqabi. Waxa yar intaad aragto naanays iyo magac ilaa markaad u fiirsato, aad u fiirfiirsato macnihii magacani lahaa ka loo bixiyo waad ku arkaysaa uun, waa ka muuqdaa uun. Jawaan haddii la yidhaahdo waxa unbuu magacaasi uun ka muuqanaya hadhowto, si uunbuu sifadaas ay uga muuqanaysaa. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh magacyada xunxun halkuu ka taagnaa, magacyada xunxun waxa uu ka taagnaa nebigu salawaatu ullahi wasallam yakrahu, waa necbaa. Nebi Maxamed magac xun oo qabiixa inuu maqlo iyo inuu markaasi maaragtay dhegaysto wuu necbaa. In fara badan buu rasuulku beddelay meela magacyadood, dad magacyadood. Ila dadku way soo islaamayeen soo maa, hore jaahiliyad bay ku sugnaa. Rag dad fara badan buu magacyadii ka beddelay. Waxaa ka mid ahaa matalan haddii xitaa qabaa'il tahay waa beddelay rasuulku, asmaa wanaagsan iyo magacyo fiifiican buu beddeli jiray. Matalan tusaale ahaan nin baa magaciisa la odhan jiray Xasnun, oo ah dhulka meesha adag, oo af Soomaaligeena matalan tusaale kusoo dhadhawaanaysa dirri. Magaca war magaca dirri baa la yidhahdaa. Dee dirri maxaa ka soo baxa? Xaq ma gelaya. Nebigu waa u beddelay. Waxa uu markaasi u bixiyey maya, wuxuu ku yidhi waxaa tahay sahlun baa tahay buuhi, sahlun. Mid baa waxaa la odhan jiray almudajic, dhuljiif. Qof bal qof dhulka jiifun oo macaajisnin baa ku dhacday. Almudajic rasuulku mudajic matiida, wuxuu ku yidhi almunbacith, nin boodayaa tahay buu ku yidhi rasuulku. Magacii dhinaca kale ugu rogay tafaa'il oo la wasni ugu beddelay. Mid baa waxaa la odhanaya xarb, dagaal. Rasuulku wuxuu ugu beddelay silmi, nabadgelyo ayuu ugu beddelay. Dhul bay waxay u bixiyeen cafra, boodh weyn, dhulkii ama habaaska weynaabuu u beddelay, habaas weyn buu iyay bixiyeen iyo meeshii aan waxba ka bixi jirin. Rasuulku wuxuu ku yidhi meeha odhanne ka daaya, khadira u bixiya, meeshii cagaarneed u bixiya.
Waxay yidhaahdeen shacbu dalaala ma shicbu dalaala, waa meeshii gosha ama meeshaasi waxa weeye baadida. Rasuulku wuxu uhi maya, shicbulhuda ka dhiga. Bani Maqwiya waa qabiil, Bani Rushda u bixiy buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaas sidaa ogeed rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh magacyada xunxun markuu arko wuu qayrayey, wuu bedelayey, magac wanaagsan buu bedelayey. Markaa intii magac xun la bedeli lahaa waxba ka sii wanaagsan, mar walba ka sii awlaysan magaca fiican in lala baxo. Magacyada xun la isugu yeedho maaha. Magacyada xunxun haddii la isugu yeedho magacani, midda labaad sida markaas maaratay athar ku soo aroortay, magacyadani kaama hadhaya ilaa iyo waa magacyada xitaa aakhriya adduunkaba la isugu yeedhayo, magacaasi lagu bixiyey. Marka hadduu kula ilaa aakhiro kula socdo, magac wanaagsan oo tafaa'ul ka muuqdo ayaa loo baahanya. Almaawardi sheekh waxa uu sheekhaasi leeyahay, haddii marka ugu horraysaba uu dhasho, maxaanku dhahaa, ilmihii uu dhasho, marka ugu horraysa ikraamka iyo sharafta u horraysaad u samaysay waxa weeyaan inaad magac fiican u bixiso iyo birigiisu an yuxallihi biismin xasan. Nebiyulaahi Sakariya calayhi salaam markii malaa'igtu ay u bishaareysay, loo bishaaraynayey, magacii ilmihii Ilaahay uu ku arsaaqayey la siinayey, bishaaradii waxaa loo raaciyey macal magacii baa loo raaciyey wanaagsanaa. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Magac wanaagsan oo fiican oon horeba xitaa cid loogu bixin ayaaba loo sii bixiyey, oo bishaaradii waxaa laysu raaciyey maxay? Magacii fiicnaa. Markaa magacyadan xunxuni ee aynu isugu yeedhayno ama laysu bixinayaa waxa weeyaan wax fiican maaha. Jug soo dhacay haddaad markaad imika ilmihii aad tiraa waar magacii jug soo dhacay, dee jug soo dhaca kugu dhacda buu noqon doonaa. Marka waxa weeye in la iska ilaaliyo magacyadaha xunxun. Anigoo si deg dega u maraya arrinta saddexaad, xaqa saddexaad ee weladku uu ku leeyahay waalidiinta uu ku leeyahay waxaa ka mid ah in loo wanqalo. Waa nicma sow maaha? Awlaaddu waa nicma sow maaha? Ilaahay kugu arsaaqay nimcadu maxay kaaga baahan tahay? Shukri soo maaha? Shukri bay kaaga baahan tahay. Alcaqiiqa, caqiiqaduna waa maxay? Waa hiya addabiixa, waa neefka allatii taasoo tudbaxu can ilmawluud, laga qalayo, maxaan ku dhahdaa, ilmihii dhashay laga qalayo. Xukunkeedu waa maxay? Waa sunna mu'akada fii akthar fii qowli alculamaa, culimmada intooda badan inay sunno mu'akada tahay weeye. Qaar jiraa way jiraan yidhi waa waajibba markay nusuusta eegeen, laakiin haddana culimmada badankoodu waxay isku raacsan yihiin inay tahay sunno mu'akada oo ilmihii markaas maarata in loo fuliyo xaq inagu leeyahay. Waqad warada fi lum. Waxaa marka axaadiis badan baa runtii ku soo aroorto laynagu amrayo. Waxaa ka mid ah axaadiistaasi, waan soo koobaynaa, dhowr minut baan ka soo qaadanaynaa. Kullu qulaamin murtahinun, xadiiska uu warinayo Sumura bin Jundub can rasuuli llahi sal alla alay wasalam, kullu qulaamin murtahinun bicaqiiqatihi, ilmo kasta oo dhashaa wuxuu maxbuus u yahay oo uu xidhan yahay markaasi caqiiqadiisii, wanqashiisii. Tudbacu canhu yowma saabici, maalinta toddobaad baa laga qalayaa. Wayaxliq, uu markaa u xiirayaa, ra'sahu wayusami, magacna uu bixinaya. Marka culimmadu way fasireen halkaas ilmihii mawluudka aha Ilaahay nagu arsaaqayna siiyey uu caqiiqadiisiibuu u xidhan yahu maxbuus yahay waa maxay? Laba tafsiir bay saareen culimmadu. Mar waxay yidhaahdeen waa laazimo, dee waxa weeyaan marnaba kama dhacayso, waxa weeyaan way ku naban tahay weeyi. Mar kalena waxay ku fasireen culimmadu haddii matalan isagoo yar uu dhinto oo uu shafeeco, waalidkii uma shafeeco qaadayo, shafeecadaa wuu waayaya waalidkii, caqiiqa la'aanta aanu markaas maarata ka wanqalin ayuu ku waayaya, markaas maarata lagaga xarimaya. Taana tafsiirka culimmadu way saareen. Marka waxa weeye waa arrin iyaduna sunno ah oo runtii iyana loo baahan yahay in loo fuliyo ubadkii waalidkii ay u fuliyaan. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu yidhi alcaqiiqa sunnatun can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa sunno rasuulkii ka sugnaaday, rasuulkaa sameeyey. Qad caqa can ilxasan wa Xusein, labadaba markaas maarata wanqal buu ka sameeyey, dhiig buu ka daadiyey, xooluu ka gowracay. Wa facalahu asxaabu, nebiga asxaabtiisina sidaasay sameeyeen. Caashe waxaa laga warinaya radi allahu canha qaalat, waxa iyana tidhi rasuulka ka warinaysa radi allahu canha inuu rasuulku yidhi can ilghulaami shaataani mukaafi'ataani, waxaa inankii laga qalayaa laba neefoo adhiya ama ida ah oo markaasi maaragtay isu dhigma wey, isku da'a Xaggii hilibka iyo markaasi maaragtay sida kale miisaankiina isugu dhigma ayaa markaasi maaragtay laga qalaya. Wa can iljaariyati shaa, neef idaabaa markaa iyadana laga qadaya inantii. Lafdi kalena waxaa ku sugnaa waxa uu rasuulkuna amray sala allahu calayhi wasalam an nacuqa can iljaariya, inaannu markaasi maaratay inantii ka wanqallo shaah, neef idaa, wa can ilqulaami shaatayn. Markaa sidaa awgeed, si Ilaahay inoogu barakeeyo ubadkii, ubad fiican inooga dhigo, marka Ilaahay inagu arsaaqo, waxa weeyaan ilmaha magaciisii baanu faafinaynaa. Marka loo wanqalo hebel baa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa sunnihii rasuulka salawaatu ullahi waslaam iyo ambiyada. Nimcaynu Ilaahayna sidaynu kaga mahadnaqaynaa oon kaga shukri naqaynaa. Marka waxa weeye iyanama sahlana. Xaqa afraad waxa weeyaan iyona ee sunnaha ah waa in ilmihii la xalaaleeyo wey oo la gudo weeyaan. Fa fii saxiixi Albukhaari alfidra, waxa uu rasuulku leeyahy salawaatu ullahi waslaam alfidra, diinta toosan iyo islaamnimadu waxa weeye khamsun, shan baa ka mida. Alkhitaan ka koowaad waxa weeye waa gudniinka iyo xalaalaynta, walistixdaad, timahan hoosoo la iska xiro, wa qasu shaarib, shaaribahoo la iska gaabiyo, wa taqliimu aladaafir, la iska guro, wa natfu libdi, timaha kilinkilada markaas maarata la iska jarjaro, la iska gooyo. Intaasiba waxay ka mid yihiin diinta toosan iyo islaamnimaday ka mid yihiin. Markaas maaratay ayaa ay ka mid yihiin. Marka alkhitaan baa ugu horreeya. Waalkhitaanu min millati nabiyillaahi Ibraahim calayhi salaam, waxay ka mid tahay waa diintii toosneed ee xaniifka ahayd ee Nebiyullaahi Ibraahim. Innagiiyo rasuulkeenana Ilaahay wuxuu ina amray salawaatu ullahi wasalaamu calayh inaynu Nebiyullaahi Ibraahim raacno milladiisa toosan, oo Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Waxaa markaasi maarata xadiis saxiixa Bukhaariyo Muslim ay ku warinayaan, Abu Hureyra markaa laga warinayaa, ana Ibraahim calayhi salaam ikhtatana, ma wuxuu markaasi maarata isguday, wa huwa 80 sana, isaga oo markaasi maarata cimrigiisu yahay 80 jir ayuu markaasi gudin qaatay oo markaasi maarata iska gooyey weeye. Wayaquulu alculamaa yajibu alikhtaanu cinda mushaarafati alwalad, markuu inanku ku dhowaado ama uu markaasi maarata inuu qaangaadho ku dhowaado, markaa waajib baabay noqonaysaa. Oo waxa weeyaan gudniinka iyo xalaalayntaasina waa fidradii. Ragga markaasi waynu garanaynaa inta laga jarayo, dumarkuna markaasi maarata iyana sunnayn bay leeyihiin. Kan maanta markaasi dee inta badan mashruuca laga dhigtay laga hadlayo googoynta iyo gudniinka fircooniga la yidhaha, markaasi maarata googoynta iyo qodobkan iyo waxani iyagu maaha, oo dee culimmadu in badan bay ka hadashay. Waxaynu markaa inagu ka warramaynaa uun in khitaankaasi uu yahay xaq weladkii uu ku leeyahay, markaasi maarata waalidkii uu ku leeyahay, oo waxa weeyaan faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a maanta hadday dad muslimiin dad gaala isku dhex qaldamaan oo guri ku wada dumaan ama gaari la dhaco ama wuxuun ku wada dhacaan, dee si salaaddii lagu tukado maxaa lagu kala saaraya? Waxaa lagu kala saaraya khitaankii baa lagu kala saari karaa, oo markaas maarata dee meydkoodii la kala garan waayo. Culimmadu markaas maarata waxay leeyihiin fawaa'id fara badan buu leeyahay, oo ay ka mid tahay nadaafad, oo markaas maarata khilqadii Ilaahay noo abuuray sidii toosneed ah. Waxaa ka mid a markaas maarata caafimaad, waa innahu tadbiirun sixi cadiim. Waxay leeyihiin markii loo fiirsaday caafimaad ahaan waxaa ku jirta markaas maarata faa'iido fara badan, cudurro fara badanna waa laga badbaadaa. Wuxuu u wanaagsan yahay dahaaradii iyo cibaadadii la cibaadaysanayay, dahaaradeedii markaas maarata uu fiican yahay. Isagoo sheekhu qaybta inoo hadhay uu inoo raacin doono Sheekh Cabdiraxmaan, xaqa shanaad ee awlaadda ay ku leedahay waalidkood waxaa ka mid ah nafaqadii iyo biilkii iyo masaariiftii. Taa waynu ka wada dheeraysannahay, waxoogay nusuusa baan akhriyi doonaa. Horena markaasi maarata way nuugu jirtay xalaytole, xataa muxaadaradii halkaaynu ku qaadanay way nuugu jirtay. Carruurtii iyo ubadkii waxay soo dhalanayaan iyagoo yaryar oo markaasi markaas aan awood lahayn, maal lahayn, xoolo lahayn, oo markaasi maarata dee dayacan bay soo dhalanayaan. Waxa Ilaahay masruufkoodii uu markaasi saaray waalidkood. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Kii isaga loo dhalay ee ubadkan aabbaha u ahaa ee waalidka u ahaa, waxaa lagu leeyahay hooyooyinkii Iyo waalidaadkii jeeqsiinaya ilmaha naaska inuu markaasi maaragtay uu biilkooda bixiyo, hugooda iyo mariinkooda iyo masaariiftooda bixiyo, si macruufa markaasi wanaagsan uu bixiyo. Leanna waxa weeye bixinta biilkoodu iyo markaasi maaragtay masaariifta la siinaya waxay dani ugu jirta iyo markaa masaariif u tahay ilmihii naaskoodii wuu jaqayaa, iyagu caanahoodii ka nool yahay, ma nafaqayntoodu waa nafaqayntiisii weeye. Waxaa ka mid ah qowlkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu lahaa lihinda bintu Cutba markii odaygeedii uu ku bakhaylay, maalkii uu kaga bakhaylay, ay tidhi waa rajulun shaxiix oo biilkii yaraaba nama siinayo, waxba gacantiisii kama soo baxayaan, xoolona wuu leeyahay, maxaanu samaynaa? Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi khudii min maalihi maa yakfiiki, ka qaado xoolihiisa wixii maxaa waa u fasax baad u tahay, wixii markaas biilkiina adiga carruurta kugu filan ka qaado, leanna waajibkiibuu markaasi maarata dee ka soo bixi waayo uu markaasi maarata ku adeege, waa lu ganaaxayaa markaasi maarata ka qaado wey, waad u fasaxantahay, fasax baad u haysatahay maalkiisaasi. Waliwalidika bilmacruuf. Wa qowluhu sala allahu alayhi wasalam baa iyana markaasi maarata daliil inugu ah kafaa bilmar'i ifman, waxaa qofka dembiba ugu filan lagu halaago lagu cadaabo, waxaa ugu filanba wax kaleba haddaanu gelin, haddaanu naf dilin, haddaanu wax kala samaynin, intanaaba dembi meel maarata naar lagu geeyo ugu filan. An yudayica ama an yutiica man yaquut, qofkii biilkiisa iyo masaariiftiisa uu bixinayo carruurtiisa iyo reerkiisii ah inuu markaasi maarata uu ka dayaco oo markaasi maarata uu siin waayo biilkii. Riwaayadda markaa Muslim warinayana waxay ahayd kafaa bilmar'i ithman an yaxbisa caman yamlika quutahu, inuu biilkii isagoo haysta jeebadda ku haysta uu markaasi maarata ka xidho uu siin waayo oo uu markaa masaariftii siin waayo, markaa dembi ugu filan weeye. Waxaa ka mid ah axaadiistii fadliga ka warramaysay, horena inaan usoo aragnay diinaar aad ku bixisay markaas maaratay fii sabiilillah, mid kalood markaas masaakiinta siisay, waxa ugu khayr badan danaaniirta faraha badan ee sadaqada aad ku bixisay kaad markaa ehelkaaga aad ku masaariifaysay weeye. Rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ma jirto wax nafaqa iyo biil aad bixinayso oo ood Ilaahay dartii uga jeedo, Alla dartii u bixisay, ilaa hadday jirto ajar iyo thawaab baa lagaa siinayaa, xataa maa tajcalu fii imraatika, xataa waxaad adigu markaa intaad qaaday haweeneydeeda markaas maaratay aad u gelisay afka ay markaas maaratay. Marka halkaas waxaynu ku haynaa oo aynu gogoldhig uga dhignay labada maaratay inoo soo socda, labadii qaybood ugu muhiimsanaa, atarbiyatu watacliim, xaqu tarbiyati watacliim iyo alcadlu bayna alawlaad, oo Sheekh Cabdiraxmaan noo geli doono. Shantaa qodob ama shantaa xaq ee ka horeeya ayaa aynu uga dhignay gogoldhig ama aynu ugu horreysiinay. Sheekha ayaan kusoo dhaweynayaa qaybta dambe. Falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين، واجعل أفعالنا وأقوالنا خالصة لوجهك الكريم يا ذا الجلال والإكرام. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala goobtan barakaysan, masaajidkan qiimaha badan leh, aadka runtii waxa weeyaan dhinac kastaba nuuraya suukan keenay. Ilahay baan u mahadnaqaynaa tabaaraka wa tacaala qabla kulla shay. Ilahayna waxaan baryaynaa inuu diinta Islaamka inagu dilo, igu nooleeyo oo inaga dhigo cidda uu doortay iyo owliyaadiisa. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa dadka sifaadkaa leh, Ilaahay ha inaga yeelo subxaana wa tacaala. Qodobka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa min baabin man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka qiimaha leh ee soo qabanqaabiyey dowladdan cilmiga ee qiimaha badan leh, culimadii, dhallinyartii, dadka ka shaqeeyey runtii ee isku hawlay ee markaa gartay inay dadkooda wax u hibeeyaan ama ay wax u hadiyeeyaan, wax u sheegaan, iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Cid kastoo ka qayb qaadatay Ilahay fii miisaani xasanaatihim ha ka dhigo. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa qodobka saddexaad ee imaamka iyo maaragtay culimada masaajidkan Calimataan runtii mas-uuliyiinta ka oon iyaga leenahay Ilaahi subxana wa tacaala fii miisaan xasanaatikum ha ka dhigo. Intaa kadib walaalayaal, waqtiga aada u kooban runtii, walaalkii Xuseen jazahu Allahu khayran ayaa aada runtii kelimaad qayima halkan inooga jeediyey, oo hadday aayaad tahay, hadday xadiis tahayba, hadday qisas tahayba soo arooray.
Runtii idinku dheerayn maayo, dadku hadday in badan fadhiyaan way yar daalaano, naftuna markasta waxay iska jeceshahay inay hadday yar daasho markaa waxa dhacaa inay yar caajisto. Xuquuq alawlaad fi lislaam runtii waa mowduuc ballaadhan, mowduuc nadwo saacada lagu soo koobi karana maaha. Kutub baa laga qoray waaweyn, daraasaad baa laga sameeyey, cilmi baadhis fara badan baa laga sameeyey, magister, doctora wax baa lagu qaatay. Aad baa runtii almaktaba alislaamiya fi alcaalam alislaami ay uga dharagsan tahay maanta haddaad u baahatay inaad wax ka tidhaaho xuquuq alwalad fi lislaam. Intaasoo dhan marka laga yimaado, waxaa inoogu filan halkuu Ilaahay dhigay tabaaraka wa tacaala, aladii khalaqanaa wa khalaqa alatfaala walawlaad walcaalama kullah, oo inooga aqoon badan oo kiina abuuraya iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isweydiinaynaa intaynaan labada xaq ee walaalkeen sheegay yar dulmarin, xuquuqu alawlaad fi lislaam waan garanno, waa laga warramay, laakiin caalamkanaan joogno maanta dee waa caalam la wada joogo, ilmo Nebi Aadan ka buuxaan. Marka xuquuqu alatfaal ama xuquuqu alawlaad calaa man yay saaran tahay? Su-aashaa in la isweydiibay, yay saaran tahay? Hal hiya mas-uuliyatu alaabaa walummahaat? Ma waalidkay saaran tahay? Hal hiya cala alaqaarib? Ma dadka qaraabada ay saaran tahay? Hal hiya cala aljiiraan? Ma jaarkay saaran tahay? Hal hiya cala almucallimiina waalmurabbiin? Ma dadka waxbara ee dadka waxu sheega ee muwajiintay saaran tahay? Hal hiya cala adduwal? Ma dowladahay saaran tahay iyo mas-uuliyiinta markaa xilka haya ayaa iskale mas-uuliyad? Kolkaan soo ururino, waxaa la odhanayaa waa mas-uuliya mushtaraka, waa la wada leeyahay, qofba min buu ka soo geliyaa. Walaalkeen wuxuu ishaaray xaqii markaa waxa weeyaan waalidku ilmuhu ku lahaa. Waxaa ka muuqata maanta, intaanan mawduuca inta ii hadhigay, caalamka maanta aan joogno ee xadaarada reer galbeedku hogaaminayso, waxaa ka muuqata waxaa loo yaqaanaa almacaayir alisdiwaajiya, waxyaaba iska hor imanaya oo mararka qaarkood si u socda haddana si kale u socda. Taa haddaan yar ifiyo, waxa weeye waxaa la ballan qaadayaa leeyahay ilmaha waa in wax kasta loo diyaariyo, kaafat alixtiyaajaat, wuxuu u baahan yahay o dhan waa in la diyaariyo. Haddana waxaad mooddaa wixii loo diyaariyey ee uu lahaa in la baabi'inayo. Daraasaad baan halkan ishaari doonaa, aan xusi doonaa, la sameeyey oo waaqici ah oon qisas ahayne dhoba. Waxaa halkan ka mida daraasooyinka yaalleen arki doono, 100 milyan oo carruura ayaa maanta ku fiirsan caalamka. Waxaa la idhaha almutashariduun, tasharud alatfaal, waa carruur bilaahoy ah, atfaal shawaaric dhe, kuwa meelaha dadka u gala dhe, waxaa doonta ku magacow, oo waxay ku badan yihiin weliba magaalooyinka waaweyn iyo caasimadaha. Waxaasoo dhan hadday jiraan, maxaa waxa weeyaan loo waayey markaa xuquuqdoodii? Maxaa tirtiray? Saan sheegnay markaa xadaaradda reer galbeedka ee hogaaminaysa maanta caalamka dhinaca tiknolojiyada, hataa waxay sameeyeen hay-ad u gaara carruurta, Save the Children baa carruurtun bay ka shaqaysaa. Waxa weeyaan itifaaqiya la sameeyey xuquuqu difli lagaga hadlayo. Waxaa dhaha waa miithaaq dawli oo yuxadid xuquuq alatfaal alsiyaasiya waaliqtisaadiya walthaqaafiya. Waxaa la sameeyey itifaaqiyadaasi ama heshiiskaabaa la galay. Heshiiskaa markii la galay, dowladihii galay badankooda oo kuwa muslimiina ka mid yihiin itifaaqyadaa bay saxeexeen. Itifaaqyada markaa waxaa la galay oo heshiisku dhacay 1989-kii, waxaa la hirgeliyey Sebtembar 1990-kii. Itifaaqyadaasi waxay ka hadlaysaa 54 qodob bay ka hadlaysaa. 54-kaa qodob ay ka hadlaysay carruurta xaqooda kaga hadlayso, qodob ka mid aynu soo qaadan doonaa waa qodobka 28aad ee heshiiskaasi carruurta lagu difaacayo siay noo sheegayaan. Qodobkaasina wuxuu ka hadlayaa waxbarashada. Waxay leeyihiin ilmo kastaa waa inuu helo waxbarasho bilaasha, gaar ahaan dugsiyada hoose. Ilmo kastaa waa inuu helo tacliinta sare oo loo dhammaystirayo kaabayaasha waxbarashada oo dhan.
Ilmo kastaaba waa inuu helo waxyaabaha u baahan yahay ee ku shaqaysanaya ee markaa waxaa farsamo gacmeeda ee aqoona ee cilmiga ee cilmiya, iyadoon ilmana loo diiday. Itifaaqiyadaasi markaasaan sheegnay 54-ka qodobihi waxa iyo wax kale fara badan ayay tilmaamaysaa oo markaa xuquuqda carruurtu leeyihin. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, hadday taasi sax tahay oo caalamka badbaadadeeda ay u soo baxeen, maxay daraasadan kale u leedahay ee weliba Maraykan ka soo baxday? 100 milyan oo carruura ayaa maanta ku firirsan caalamka oon aabbiyi hooyo midna lahayn, oo la ydhahaa carruurta derbi jooga af Soomaalida, atfaal shawaaric. Halkay ka timid? Limaadaa ay u timid? Limaadaa dhulkoodii loo baabiyey, madaariskoodii loo baabiyey, aabbayaashood loo dilay, hooyooyinkood araami looga dhigay? Limaada? Ayna xuquuquhum? Marka waa tii aan ku bilaabay ahayd, waa macaayiir runtii u baahan in aada laysku dultaago. Afar ka mid ihi, 4 milyan oo carruurtaa ka mid ihi, sababtoodu waxa waa dagaalada iyo mashaakilka. Afar kale waxaa la yidhi waxay ku jiraan xeryaha qaxootiga. Xuquuq linsaan, majmuuca dawliya oo markaa waxa weyaan Umam Mutaxida ka soo baxday 1993-kii waa marjicaasi. Ayib, haddaan soo qaadano waaqiciin innaga Soomaali ahaan, mujtamaca Soomaalida meel kasta joogaba, daraasaadkaa mid ka mid oo la sameeyey oo UNICEF lafteedu samaysay 2008 ayaa waxay leeyihiin 11,000 oo ilme oo Soomaaliya ayaa markaa waxaa mutasharid, waxa loo haystaa aana jirin oo derbi joog oo meelahaasi dhaxanta iyo dabaysha ku dilaysaa. Daraasadaasi waxay tilmaamaysay sideed ka mid ah inay Muqdisho waqtiyadaasi ay joogeen, meelaha kalena ay kala firiirsan yihiin. Intaasi waa hordhac aan uga dhigay. Marka la doonayo in carruurta wax laga qoro ama wax loo sheego ama wax loo tilmaamo, waxay u baahan tahay in wadcigii ama wixii ay ku noolaanayeen ama waxay wax ku baranayeen ama wixii ay ku noqon lahaayeen ubadkii berritoole ee ummadda hogaamin lahaa, ee aayadihii iyo axaadiiskii walaalkeen sheegay, ee marka uu ilmuhu dhasho lagu farxayey, ee waxa weeyaan ilmaha ama carruurtaba inagoon kala saarayn gabdha iyo wiilalba, oo Ilaahay ku tilmaamay quruxda adduunyada. Almaalu walbanuun bil almaalu walbanuun ziinat alxayaati addunya. Waa quruxda adduunyada ubadku, waa baqaaga bini-aadankani uu Ilaahay subxana wa tacaala ugu abuuray inay adduunyada iska dhaxlaan oy joogaan oo inba idh ka hadho, facba fac ka hadho, si ay usii socdaan. Waa qayb adiga noloshaada ka mid ah, ayuha al abu, ayatuha al um, adiga qayb ka mida wey, jiritaankaagay qayb ka tahay. Marka wuxuu ugu qiimo badnaa ee Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala, taa ayuu kaa rabaa inaad tarbiyadda ugu fiican la timaado. Waxaana tarbiyadda ugu wanaagsan aad ka qaadanaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaa kolkaynu tilmaanay daraasadaa runtii oon hordhacun uga dhignay oo inaan faahfaahinayn, itifaaqiyadaana aad ugu noqon kartiin meelahaan sheegay. Tarbiyatu awlaad fi lislaam waa mashruuc sharci oo waajiba. Haddii waxa weeyaan maanta ilmaha aabbayaasha iyo hooyooyinku ay luqmatul ceyshkiisa ku dadaalayaan ilmahaasi, oy meel kasta uga dhacayaan, oy lixda hooyadu 4ta subaxnimo toosayso, aabbuhuna saasi la eg, si ilmaha yar u qurux badnaado, u wanaagsanaado, rag iyo dumar baa waajib kalaa ku saaran oo ah tarbiyadiisii iyo diintiisii. Qabla kulli shay waxaa ku saaran inaad Ilaahay ku xidho tabaaraka wa tacaala. Wuxuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaas walxijaara calayha malaa'ikatun shidaadun ghilaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Hada huwa wa bayaan cad wey. Ka ilaali naftaada iyo ahalkaaga. Ahalkaaga waa iyadee, waa carruurtaada, waa xaaskaaga, waa aqaaribtaada, waa asxaabtaada. Ka ilaali baa lagu yidhi. Saddex tafsiir baynu eegi doonaa oo markaa quu anfusakum culimada ay yidhaaheen quu anfusakum wa ahliikum. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaa wuxuu leeyahay ay adibuuhum wa callimuuhum, waxbara Aqoon u yeela, weliba aqoon diineed, alislaam, diin bara. Ilaahay baa inoo sheegay cilmiga fadligiisa, culimaduna way ka hadleen oo ku noqon maayo. Waxaa kaaga filan qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma sinade, Ilaahay baa sheegay tabaaraka wa tacala, kamaa bayna asamaa'i waalard, intaabay isku jiraan. Qof Ilaahay aqoon baray, diintiisa baray, alxaraam walxalaal kala yaqaan, wax alle wixii anfacayay garanaya, iyo qof aan u jeedinba oo iska socdo, kamaa khuliqa, uu iska socdaa. De haddaad iska socotoon maxaa iska noqoni? Macdan khaamoo maskax iyo raganimo iyo karti iyo gaarinimo iyo waxaad lahayd bay kula dhimani, inkamaad faa'iidaysani. Batroolka soo ma taqaaniin? Batroolku wax urayo aada u qarmuun baa marka la soo saaraya. Inagu maynu anu taata ma arag shaksiyan, laakiin sidaan ku dhiganaynay berigii madrasadaha, waa shay qurmuun oo aada u qaab xun oo macdan nooc nooc marta oo caynkaas oo marka dambena baalkaa maarata caalamka oo dhan ay isku leynayo soo baxa. Waa macdan khaam baa idhaa, uu dihin yahay. Marka dambaa la shiilaa. Markaa qofka maxaa hagaajiya oo kor u qaada? Aqoontiisa iyo akhlaaqdiisa, dadnimadiisu waa taa weya. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ka ilaaliya waalkiina iyo carruurtiina. Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay macnaheedu aayaddaasi kariimka ah waxa weeyaan edbiya oo waxbara. Mujaahidna wuxuu raximahullah waxa weeyaan macnaheedu itaquu llaha wa awsuu ahliikum bitaqwa Allah. Alla ka baq, alla ka baq waa kelimadda ugu wanaagsan. Maanta hadduu mid waalan ku idhaa alla ka baq, waxaagan waalan waxba ay sheegin baad odhanay. Khud ilxikma walow min afwaahi almajaaniin. Hadday xikmadda iska qaadaan, meeshay doontaa ka timaado, adigu xikmaddu yay ka timid ha odhan, qaado, leanna qofka muminka xikmadduu raadiyay. Marka wuxuu leeyahay waar alla ka baqa. Alla oo laga baqaana waa kelmadda ugu wanaagsan. Waa waxyaabaha bini-aadamku ku kala duwan yihiin, absad shay. Ilahay baa hi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam fii maa'idatihi almubaaraka yuu jamciyey dad kala duwan, furaqaa fi lown, furaqaa fi nasab, furaqaa fi lbuldaan, furaqaa fi dabaqaat alijtimaaciya, dad kala duwan buu ikhwa ka dhigay. Mawduuceenna maaha, laakiin way isdhex soo dhex gelaysaa. Dadkaasi walaalay noqdeen. Maxay walaalo ku noqdeen? Dee ma isweydiisay? Ma ree hebel iyo magaalo heblaaye iyo waddan hebel baad? Alislaam, hada almabda alqayim baa walaaliyey. Inama almu'minuuna ikhwa. Eeg nusuusta, eeg, waan akhriyaynaa, culimada aynoo akhriyay, innagaa akhrisanayna mar kasta, laakiin maxay inooga maanta ina dhadhan inoo soo sameeyo. Wuxuu dhadhan hadduu sameeyo isdul taagi weydo, wuxuu iska yar noqonayaa un dee, ha waa akhri un dee, akhri, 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 kam kunta taqra wa taxfad. Marka waxa weeyaan waxay u baahan tahay isdul taagno. Qataada wuxuu leeyahay ay ta'muruhum bitaacati illaahi wa tanhaahum can macsiyati illah. Daacadda Ilaahay baad baraysaa awlaadaada, ahligaaga, carruurtaada, macsiyadana waad ka joojinaysaa. Waxaad ugu noqonaysaa tafaasiirta Alcalaama Alqurdubi, Ibnu Kasiir iyo Cabdiraxmaan Assacdi raximahum ullah. Haddaan soo qaadano axaadiista Nebiga sala allahu alayh wasalam, xadiiska aan wada naqaano ee uu warinaya Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhu wa ardaa, wuxuu leeyahay samictu. Eeg, waa kuwa culimadu yaa siiqatuljismi, xadiisku hadduu ku yimaado samictu, ra'aytu, shaahadtu, goobjoog baanu hawey kumuu imani. Markaa waa la yidhi iyo waa la lahaay, anaa maqlay buu leeyahay Cabdillahi bni Cumar. Waxaan maqlay buhi rasuulka oo le dhammaantiin mas-uul baa tihiin, kullukum raacin, waxbaad ilaalinaysaan dhammaantiin, wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Xadiiska waad garanaysiin. Waxaa ka mid ahaa imaamkii waa raacin, oo qofkii mas-uulka ee madaxda ahaa oo mas-uulun can raciyatihi. Taanu soconno weyaan, warajulu raacin fii ahlihi wa mas-uulun can raciyatihi, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha, wa kullukum raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Waxay saxiixa Bukhaari Muslim ku soo aroray. Wuxuu leeyahay nabigu alayh salatu slam mas-uuliyaddaa bayna saaray. Mas-uuliyaddii mid soo qaadata mawduuceen la xidha waa mas-uuliyadda ayo aabbaha iyo hooyada, aabbaha iyo hooyada. Waxaan runtii halkan maqaamkan sharafta leh aada uga xusaya hooyada Soomaaliyeed meel kastay joogto qiimaha ay leedahay. Aad iyo aad iyo aad ayaad ugu farxaysaa maanta hooyooyinkeen, hablaheen, walaalaheen, dumarkeennu kaalinta ay aqoonta iyo dacwadda iyo diinta kaga jiraan. Qof kastoo damiirliya wuu ku farxaya. Bal jaamicadaha eeg, hablaha ka buuxa, dumar baa ka buuxa.
Bal macaahidda eeg, iyagaa ka buuxa. Bal madrasadaha eeg, iyagaa ka buuxa. Maasha Allah, Ilahay noo ilaasho. Waa kii walaalkeen lahaa imika hooyadu waa madrasad, madrasadaabaa dadka soo saartay de almasaanic. Soo shay imika markaa iibsanayso waxaad aragtaa halkee lagu sameeyey, yaa sameeyey, sooma tidhaa? Masaanic soo lama kala doorto. Haa, waxaa nin weligaa ma gaadhaysid dee ninka kaa hooyo wanaagsan ma kaa oori wanaagsan ama dee kaa walaal wanaagsan ma dee gabadh walaashaayo maasha Allah, yani mar kasta ku daba socota weligaa gaadhi maysid. Markaa hooyooyinkeen hableheenna maanta waxaynu marakanahay meel kastoo joogaan, xataa dadkeenna Yurub tagay siday ka sheegaan dadaalka maanta ay hayaan lama malayn karo. Tii aan ku bilaabay ku noqo haddaba, tii aan markii hore ku bilaabeen lahaa, waxaa jira macaayir musdawaja oo mararka qaarkood aan la kala saarayn xaqiiqadeeda. Innaga waxaa laga yaabaa meelaha in lagu qoro maanta ha loo ogolaado hablaha waxbarashada. Waxa waxbartaaba waa hablaha annaga, waxa waxbartaaba ee meel kasta ka buuxa waa hablaha. Dee markaa ha loo ogolaada maahe intaasoo iskuuliyo, intaasoo madrasoo, intaasoo macaysaa jaamacado dhus u dhis, ha loo ogolaa. Cidba kama hor joogto, waa meel wax loogu dhigaaba laleeyahay kuraasi baanu laanahay ba ay ku fadhiistaan oo wax ku bartaan. Ha loo ogolaado. Markaa meesha maba taal dee, wax mantiqa maaha, waa tiyaan idiin sheegay aan la fahmayn. Waaya, waxaa la yaaba awliyaa umuur alatfaal barhkood inay ihtimaam siiyaan jidhka iyo wasaa'ila tarfiiha ilmaha raaxadiisa, ilmaha inuu ilmuhu ciyaaro, inuu ilmuhu cunto fiican helo, inuu ilmuhu qurux badnaado. Waxaasoo dhan waa sax, waa xaq ilmuhu leeyahy. Oo maanta carruurteenna waxay u baahan tahay meel ay ku ciyaaraan, garoomo weyn bay u baahan yihiin ay ku ciyaaraan, ay ku nafisaan, meele xadaa'iq bay u baahan yihiin ay ku nastaan. Waa idinka arkay maanta waalidka dhibaatada haysta, guryo yararoo waaweyn intaan iska samaysanay oon xataa waddadii cidhiidhay ee carruurtii war maxaad ugu ciyaari weydeen, waxaad kubadda halkan dariiqun baad ku ciyaaraysiina, daysoodii ka baloodhadii oo dhan wada xidhay maaha, halkay tagaan masamaday tagaan. Inuu ciyaaro waa shardi, ilaa daaqaa ku jirta, awood baa ku jirta, awooddii xaqii uu lahaabaa aad u banayn kari weyn. Ma og tahay xataa dhulkaa weyn Ilaahay subxana wa tacaala ciddii uu siiyey dhul weyn haysataa, haddaad sadaqadaysato tidhaaho waar halkaa waxaan ka dhigay meel ku nafisaan carruurtooda oo muxaadaraadka loogu sameeyo oo ay ku ciyaaraan oo xadiiqo u noqotaa, masaajidka iyo halkaas waa isku mid, la soco, leanna sadaqa jaariya wey. Waxaad ka ilaalinaysaa in macsiyo lagu sameeyo, laakiin in khayr lagu sameeyo oo muxaadaraad lagu sameeyo oo waxa weeyaan carruurtu ay ku faa'iidaystaan aad iyo aad bay wanaagsantahay. Waaya, markaan soo dhaafo tarbiyada kusii socono, tarbiyada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan Ilaahay ambiyadiisa wuu ku ammaanay. Nebi Maxamed baana ka kowa calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadiisa mid ka mid a ayaan soo qaadanayna ambiyada Ilaahay. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kana saadiqa alwacdi wa kana rasuula nabiya wa kaana yaamuru ahlahu bisalaati wazakaati wa kana cinda rabbihi mardiya. Awsaafkaa Ilahay nebigaa siiye calayhi salatu wasalaam waa muraayadeenna weyn, dee kaabaan ku dayanaynaa nebigaa Ilaahay ku ammaanay. Waa ambiyadii Ilaahay ee in dembi lahayn ee macsuumka ahaa ayaa ammaantaa la siiyey. Adiguna aabba kasta iyo hooyo kasta isagaad ku dayanaysaa. Markaa qalbigaagaa qoyaya oo farxad baa ku gelaysa marka ilmahaagii aad salaadda u kiciso ee uu salaaddii soo tukado ee uu masaajidka ku xidhan yahay ee uu kuu duceeyey dee mar kasta. Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatin, maxaa ka mid ah? Oo waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo markuu tukadaba leh allaahuma kfir lii waliwaalidaya, ilaah waaliyo waalidkay u dembi dhaaf. Waa kelimad wanaagsan dee, ilmo wanaagsan oo kaa hadhay oo rag iyo dumar wax doona aade kaa hadhay oo khayrkaa kaa sii qaaday waa kaa weeyaan. Waxaa la leeyahay marka Alcallaama Cabdiraxmaan Asacdi wuxuu leeyahay kaana muqiiman liamri illah tabaaraka wa tacala, amarka Ilahay buu ku toosnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadkiisana wuu amrayay amarkaa wanaagsan. Waxaa kaloo Ilahay yidhi tabaaraka wa tacala rasul wamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Eeg u fiirso, dadkaaga iyo carruurtaada salaada amar, una dulqaado, una dulqaado. Ma aha meeshu xoog xoog maaha, awood maaha. Haddaad tukan weydo madaxaan kugu dhufan gidaarka, laa inaanad ii soo gelin, cunto ku siin maayo, hadaa tahdiid. Haye, markaa waxbaa ay siin dee meelaha waan iska marin, cid u yeedhanaysaa jirta, miskiin waxba ma fahmaysid. Haddaba sidaa gidaarkan madaxa kugu dhufan oo ii soo geli maysid ku raadinayaa jiradde.
Marka intuu halkan ka kaxaysta ubaad meel kale ka duuda, maalin dambe ooy alla ilmihii aawe, hebel baa kaxaystay, magafaa helay, kan baa helay, magafaa adaa siidi, maxaad ugu hanjibteed ku tiri gidaarka madaxaan kugu dhufan. Aywa, marka waa inaad waxa weeyaan u sabirto oo markaa kelimado wanaagsan oo layina la timaado oo markaa waxa weeyaan dabacsan, adigoon aadaabtii iyo akhlaaqdiina ka tegin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskan saxiixa wuxuu leeyahay: carruurtiinna amra salaada markay gaadhaan 7 jir, ku edbiya hadday 10 jirka kaga tagaan, ayuu leey nabigu calayhi salatu wasalaam. Xadiiskaana waa aragnay badan. Waxaynu soo qaadanaynaa mid ka mid a dadkii Ilaahay doortay oo wanaagsanaa, Luqmaan al-Xakiim. Bal hadda u fiirsada aayadahan: waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu yaa bunaya. Yaa bunaya, luqada carabiga yaa bunaya maxay? Inankayga yaraaye wanaagsanaa, inankayga yaraaye hebel, magaca walaalkeen imika soo inoogu sheegay magac fiican, magaciisa wanaagsan ugu yeer, aabo, hebel, heblaayo. Carruurta adigu naxariista qalbigaaga ka raadi. Waariyaa halkeed martay, tii aawe, kii aawe. Saqaafada Soomaalida dhaqankeenna wey, kii aawe, tii aawe, waa ruux muxuu qabanaya? Adii saqaafadaa looma baahna, leanna waxaa loo baahan yahay saqaafad dabacsan. Kolkaynu inagu tii iyo kii nidhaha, isna muxuu ina odhanayaa? Dee odaygii iyo islaantii macruuf weyna, aabbaa iyo hooyadii ma jirta dee, ila adigaa kii iyo tiire. Isna waxaan ka odhanaynaa odaygii reerka lahaa, islaantii reerka lahayd. Ay sidii markaa dee waxa iska dhow markaa dhaqan adag buu noqonayaa. Marka innaga maxaa inoo diiday haddaynu ummadda Soomaalida nahay alfaadu tahdiib, hadalka wanaagsan? Ilahi waxa waquuluu linnaasi xusna, war dadka hadal fiican dhaha. Hadalka wanaagsani waxba ku yeeli maayo. Kelmadda fiicani aday wax kuu taraysaa. Waxaa la idhaahaa min alqalbi ila alqalb, markuu qalbiga ka soo baxo qalbigu gelayaa, lakiin dhegta soo dhacay buu gelaya. Hadi xaqiiqa weeye. Wuxuu leeyahay markaa Luqmaan isagoo waaninaya inankiisii, wuxuu leeyahay: waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Aabbuhu marka u horeysa halkaa aayadda Qur'aanka kariimka ee suuratu Luqmaan waxaan ka faa'iidsanaynaa, marka u horeysa ilmahaaga maxaad baraysaa? Dee diinta Ilahay, Ilaahay ku xir tabaaraka wa tacala. Leanna fidradii walaalkeen iminka inoo sheegay xadiiska nebigu tilmaamaya ku jiraa. Soomuu odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof kastaa muxuu ku dhashaa fidrada. Fidrada waa maxay? Waa islaam. Deedna aabbihii unbaa fa abawaahu yuhawidaani oo yunasiraani oo yumajisaani, labadan waalid unbaa markaa sida iyagu yihiin ka dhiga ilmaha, in iyagunbuu arkaya. Waayahay, xagga dambaan ka tilmaami doonaaye, ilmahaaga yaa qudwo u ah? Dee adiga markaad macallin tahay ardaydaada quwad baad u tahay. Aad macallinka wuxuu leeyahay walaan ustaad hebel oo kale aan doonaya. Dee sidii berigii hore luuqada carabiga iyo tarbiyada islaamka iyo la yar riixi jiray, berigii niqaashkaan samaynanay ayaa waxaan baxsigaan samayn, waxaan soo arkay berigii dowladdii shuucigii ee Soomaaliya burburteen kaar tahay, ayaa waxaa la yidhi waa ina de hadday toy xidhan yahay oo caynkaasoo macallinku uu labisan yahay oo hebel oo uu dhigaa chemistryga iyo mathematicska iyo biologyga iyo caynkaas, waa rajul aniiq, waa nin qiimo badan. Haye, aw hebelna muxuu dhigaa? Aw hebel maskiin, Ilaahayo xiisadiisu waa ta u dambaysa, waa iska miskiin, mushaarka meel oo kalaa laga siiyaa. Maxaad u malaynaysaa liibo dhaqankaasi waa maxay? Ilmaha yaree markaa anu wuxuu dhigay tarbiya islaamiya siinaya, muxuu odhanayaa? Dee anu oo hebel weligiina noqon maayo, oo hebelna waa kii ugu wanaagsanaaye, khayrka inoo hayay, diinta inoo hayay, akhlaaqda inoo hayay, ayna jeclayn, ixtiraamayna. Waa qaswi lfikri, dagaalka maskaxda wey. Markaa ma aha maadada ee waxbaa loo jeedaa. Thaqaafada noocaasna carruurta inaan ka ilaalino ayaa muhiima. Aanu soo noqdo, wuxuu leeyahay Ilaahay ha u shariig yeelin, lianna shirkigu waa dulmiga ugu weyn ee qofku galo. Deedna aayadaha waynu dhaafaynaa, inta kale wuxuu leeyahay waxaan ka soo qaadanaynaa: yaa bunaya aqim asalaata wamur bilmacruufi wanha can ilmunkari wasbir calaa maa asaabak ina dalika min cazmi lumuur. Ha, deedna wuu sii tawjiinaya, wuxuu leeyahay: walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan taqri ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur waqsid fii mashika waqd min sawtik ina ankara alaswaati la sawt lxamiir. Tacliimaadkaa oo jeediyey Luqmaan al-Xakiim waxaa ku jira kow duruustan ka faysana waxaa ka mid ah dhibaatada ay gaalnimadu leedahay, shirkigu wax ka xunna ma jiro. Waayo wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa demba bacda alkufri.
Qofku hadduu gaal yahay, walciyaadu billaah, ha odhanin uu dembaabay iyo been buu sheegayo. Khalaas, laa demba bacda alkufr. Khalaas, wax dambe oo la weydiinaya ma jiro. Kaasi waa mid. Waayahay, waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa salaadu in la amro, in la guto, xumaanta in la nahiyo, wanaagga in la isku sheego, lagu sabro arrimaha wixii dhibaato ay yimaadaan. Tacliimaadkaa carruurta waan baraynaa, fi siqar baan baraynaa. Yaa baraya? Waalidka, macallinka, ciddaba way barayaan. Kolkaabuu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala: ina dalika min casmi alumuur. Arrintaasi waa go'aamada ad adag ee dhaxalgalka ah ee cidda Ilaahay doorto uuni ay gaadho, ayuu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Intaa markaynu halkaa tarbiyada waynu koobaynaa ee kaga nimaadno, waxaan u imanaynaa alcadlu bayna alawlaad, Alcadaala. Nin baa waxaa la yidhi Soomaaliya oo Faarax baa magaciisa baan filaya, Muqdisho berigiis yaa daray. Duhur buu soo qaataa yidhi toosh. Ood kulley dee waad maqasheen yani badankiina. Toosh buu soo qaato. Markaa meeshii dee villa Soomaaliya, meeshii madaxtooyadii agteediiyo meelihii buu ku qabtay duhur cad. Horyaa, maanta maxaad raadinaysaa? Wax idinkana idinka soo baxay, xaggaygana aan soo gaadhin. Maxaa la dhaha? Cadaalad ma hayno buu yidhi, xaggaana way ka soo baxday. Lan iclaanku mar kasta wuu sheegaayo, mar kasta wuu ka hadlaayo, maasha Allah, badduu macaaninayayo, dhulkoo dhan buu janno ka dhigayaayo. Iclaanku waa khatar wey. Dadku markay dhegaystaan dhagaa BBC maxay tihi? Dhagaa u taag. Hay, waa barnaamij caadiya. Cadaalad wey, alcadlu bayna cadaaladda waxaa la dhahaa waa nidaamu kullu shay wa asaasuhu fi alsalaaxi walistiqraar, wa bilcadli qaamat alsamaawaati walard. Cadaaladdu waa ta cirkii dhulka waa ku taagan yahay. Wanaag kasta iyo khayr kasta cadaaladda uunbaa u dhaba. Su-aasha markaa waxay imanaysaa oo talow waalidku carruurta ma u kala eexan karaa? Ya ma u malanaysa in kala eexanaya? Maya. Laakiin tasarufaadka barhkood baa keenaya inuu waalidkii loo sawiro inuu carruurtii u kala eexday oo kale. Intayna iminka waalidka ah marka ay carruurtu imtixaanka maraane, maasha Allah, shahaadada la siiye, kuwa horhoreeya mukaafa'ada ee la siinay, la abaalmarin, madaarisku inoo yeedhaan, hebel iyo heblaayo kaalinta hore gashay, maasha Allah, loo ducaynayo. Kolkay guriga tagaan maxay ku odhanayaan? Way kuu soo kala badinayan: aaba, anaa horreeyey, anaa hebel ka horreeyey, anigaa heblaayo ka horreeyey. Maxaa lagaa rabaa markaa? Kana ilaali, la soco. Waa halkan aan sheegayna imika. Maasha Allah, wax fiican baad keentay, walaalkaana wuu kugu xigaa insha Allah, walaashaana way kugu xigtaa, adiguna waad keenaysaa. Waan abaal marinayaa qofka najaxay. Maxaan ku abaal marinayaa? Tartan baan idiin qabanaya. Soo musaabaqa iminka qur-aanka ciyaalka uma qabano. Tartan baan idiin qabanaya, musaabaqaan idiin qabanaya. Waxaad ilaalinaysaa shucuurkiisa. Laakiin haddaad tiraa ka waran, adigu aabay masaad keentay? Wallahi anu excellent, mumtaaz. Haye, adiguna? Anigu maanta dee waxa weeyaan wallahi anu macallinkaa markaa leedahay, macallinkaa caynkano, madiirkaa sidan oo anu darajadeedu way hooseyso, ma garanayo, madaxu yar xooqanaya arday. Adiga khalaas, maanta guriga fadhi kuma yaalo. Haye, waxaan odhanayaa dee mashaakil markaa naftiisii meel baad kaga dhacay. Berigii hore baa waxay yidhi qiso cajiiba, raalliga ahaada ayaa inbaa wuxuu ii sheegay. Dee kol haddaad macallin tahay qisaskaasi way badinay, iska dulqaata, anagu macallimiinta qisaskaan badinahay. Wuxuu yidhi macallin baa xanaaqay buu yidhi. Waa halkeenan Hargeysa wey, waxba sheegi mayna iminka magacdii wixii. Arday buu ku yidhi: hore adiga hebel adiga waxbarashaba laguguma talagelin. Shuuf, min hada nooc kanoo ma arkaysaa, kani waxa weeyaan waxbarashada looguma talagelin. Ma maxaa loogu talagalay talo? Mooyaan waa dib jir wey, tii waa lakan sheegay. Ma malaynaysaa? Waa xaqiiqo wey. Ma malaynaysaa qofkii ilmihii inuu maalintii madrasadda ka baxay, maalintii waxbarasho ugu dambeysay? Dee waxbarashadii horta wuu ka dhacay, inuu hadhow hagaagi in kale allahu aclam. Yaa sababa markaa? Waa macallinkaa markaa waxa weeyaan aan aaliyaadkii waxa loogu fahansiinaya ama ilmaha loo ilaalinaya aan ilaalinin wey. Macallinka markaanu tababarayna maxaynu dhahnaa? Ilaali furuuq alfardiya bayna tulaab, ardayda ilaali shucuurkooda. Macnaha ma aha ardaygan hooseeya waynu cirkaynu geynaynaa maaha, laakiin shucuurkiisa ilaali si aynaan uga saarin galaaska. Yani waxaa waajib inaga ah inaynu waxa weeyaan isagana ilaalino. Cadaaladdii baynu ku soconay. Saddex qodob ayaynu ka soo qaadaynaa ay cadaaladdu leedahay intaynaan xadiiska nebiga gaadhin calayhi salaatu wasalaam.
Waxay samaysaa inay culimada kow ta'liif alquluub, carruurtan walaalaha ay isku soo dhowaanaya markaad isku mid ka dhigto, cadaawadu dhexdooda ka bilaabi mayso. Leann haddii qoyska dhexdiisa carruurtii ay kala jeedaan ka warran oo midba mid hoosta wax uga haysto, dee mashaakil bay noqonaysaa. Marka carruurta waa isjeclaanayaan. Laba, maxabadooda iyo xidhiidhka ay waalidkooda leeyihiin waa adkaanayaa. Saddex, waxay helayaan kalsooni iyo ixtiraam. Afar, waxay tixgelinayaan waalidka, qiimaha waalidkay garanayaan. Qolooyinka reer galbeedkeenu markii dhaweyd ka hadlaynay waxay dhahaan ilmuhu hadduu 18 jir gaadho, kole dee waalid badan oo xaggaa ka yimidna wayna la fadhiya ama wayna maqlayaan, 18 jir hadduu gaadho guriga wuu iskaga tegaya. Deedna nin baa kitaab qoray, nin Masri, wuxuu yihi beri baan Faransiiska tego, gabadh yaroo dhallinyaro ah oo 18 jirkii markaa ay 19 jir imika gashay ayaa barooranaysa buui, way ooyeysaa buui. Markaa baan ku idhi buu yihi, oo maxaa ku helay, maxaad la ooyeysaa? Waxay igu tidhi buu yidhi, aabbahay baa yidhi guriga fadhi kuuma yaalla, iska bax, meel alla meelaan tagana ma garanayo. 18 sanuu soo hayey, cid alle ciidan ku haaga ma garanayo, isna wuxuu yidhi bax maanta. Su-aal baa weydiiyey, waxaan ku yidhi, oo aabbahaa ma faqiir ba, waxba kuma siin karaya miya? Maya, waxay tidhi aabbahay wuxuu leeyahay, maa taqaanaa warshadda la yidhaaho, warshadda soo saarta baabuurta Faransiiska ee Renault la yidhaho? Reer Jabuutaa garanaya, Renault waa baabuur Faransiisku sameeyo qiimo badan oo dee xaggooda. Aabbahay wuxuu leeyahay warshad baabuurta samaysay oo faqiirba ma aha. Subxaan Allah, de haddaa maxaa ku kalifay arrintaas? Qaanuunka ay dhigteen baa ku kalifay. Leesh? Lianna waxaan waxoodu waa pragmatic, waa nafci, maaha waxaan sideenna raxmad iyo naxariis maaha. Intaa hore uu haynaya, intabana iska tag buu leeyahay. Taasi waa ta keenta markuu dhimanayo inuu u dardaarmo xoolihiisa ama ayigiisa ama saaxiibkii ama kaniisadda ama ay shay uu carruurtana ka jaro. Dee innaga ma sidaaba? Maya, waan isku xidhnaanayna. Markaa maxabadii kalgacalkii waalidka ka dhexeeyey ayaa halkaa kasii socday. Maa taqaan innaga maanta waddankeena ama waddamada islaamka inta badan ma jira waxaa laha duurulmuslimiin, daarta dadka asaasiqay, guriga dadka asaasiqay lagu hayo. Xaggeena maad ku aragteen weli? Suuragal maaha. Waayo waxay carruurta maanta ayadood iyo awowgood waxa weeyaan xumaantay ka maydhayaan, way u hagaajinayaan, way u maydhayaan. Waalidka iyagaa uga naxariis badanba, leanna wuxuu arkaa inay tarbiyada taa tahay, diintu taa tahay. Walidaalika ma arkaysid kuwii asaasiqay daartoodii, laakiin xaggoodaa way jirtaa baa layidhi. Waayo cadaaladda Ilahay wuxuu le ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Ilahay baa ina amraya tabaaraka wa tacaala cadaaladda iyo samafalka. Xadiiskeena soo qaadanayna waxa weeye, inagoo aad waqtiga usoo koobayna, Nucmaan binu Bashiir radia allahu canhu, saxaabigaasi radia allahu canhu, xadiiskaasi oo culimadu dhowr riwaayadood ku warinayaan ama dhowr dariiqo, alfaad kala duwan saxiixaanka ku soo arooray iyo kutubta kale sunankaba, wuxuu leeyahay Nucmaan binu Bashiir radia allahu canhu, wuxuu leeyahay aabbahay tasadaqa calaya abi bibacdi maalihi, faqaalat ummii Camra bint Rawax laa ardaa xataa tushhida rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi aabbahay baa xoolaysiiyo, wuxuu yidhi hadiyadda adigu qaado. Deedna markaa hooyaday baa tidhi arrintaas Nebi Maxamed ilaa la gaadhsiiyo socon mayso, leanna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qudwadooda fii kulli shay, siduu teennaba u yahay nebigu calayhi salatu wasalaam. Wax kastay qabanayaan Nebi Maxamed la hordhigo xukumo isagu lama qaadanayo. Deedna wuxuu yidhi markaa nebigu su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi afacalta haada biwaladika kullihim, carruurtaadoo dhan maad siisay arrintaas? Deedna wuxu yidhi la. Qaala wuxu yidhi markaa ittaquu llaha wacdiluu fii awlaadikum, Ilaahay ka baqo carruurtiina waxaad siinaysiin mid ka dhigaba nebigu calayhi salatu wasalaam. Riwaayad kale waxay ahayd oo Muslim ku soo aragtay, akullahum wahabta lahu mila haada, waxaasoo kale mase? Qaala laa. Wuxuu yidhi qaala falaa tashhad, falaa tashhadni fa innii laa ashhadu oo laa ashhadu calaa jawr. Haddaba aniga markhaati ha iga dhig bu nebigu calayhi salatu wasalaam, lianna maxaa yeelay laa ushhidu calaa jawr, ashhid hada calaa khayr, cid kale markhaati ha ka noqo. Culimadu markay arkaan xadiiskaa waxay dhaheen nebigu calayhi salatu wasalaam halkaa hadiyadaasi ama cadiyaddaa waxa weeyaan kol haddii carruurtii laga simayn oon la wada siinayn, waxa weeyaan jawr ama dulmi baa ku jira. Waayo nebigu mu idhahayn calayhi salaatu wasalaam anuu jawr markhaati ka noqon maayo. Waxay ku tegeen badankooda isku raaceen inay markaa waxa weeyaan carruurta in laga simo cadiyadda iyo hadiyadda la siinayaa inay markaa weyaan mustaxab tahay, fiican tahay, in waxa weeyaan la samayn waayana ay xun tahay.
Waxaan ku soo ururinaynaa, jazaakum Allahu khayran, in badan baad fadhidin oo noo dul qaadanaysiine, wasaa'il atarbiya almu'ahira, waxyaabaha markaa carruurta aynu samaynayno haddaynu waalidka nahay iyo haddaynu dadka murabbiyiinta aan nahayba. Dabcan anu waxaan jeclahay in israaciyo waalidka iyo macallimiinta. Marxaladuu doono ha joogo, ama hoose ha dhigo, ama Qur'aanulkariimka ha dhigo, ama jaamicadda ha dhigo, macallinku waa qudwa wey, macallinka iyo macallimadda. Markaa ilaaliya carruurta, aad iyo aad u ilaaliya. Haddaan waalid nahay iyo haddaynu carruur nahay, waxaan isugu dardaarmaynaa dhowrkan qodob ee soo socda, oo waxaa la yidhaahaa waa wasaa'il atarbiya almu'ahira. Alcallaama Cabdalla Naasix Calimaan raximahullah, sheekhaasi wuxuu leeyahay kitaab la idhaha Tarbiyat Alawlaad fi Lislaam. Aad baan ugu dardaarayaa dadka inay kitaabkaasi haystaan oo iibsadaan. Kitaab qiimo badan weeye oo sheekhaasi juhdi badan ku bixiyey, waqti badan ku bixiyey, raximahu llahu raxmatan waasica, aayadaha iyo axaadiiska ku soo ururiyey, aada u cilmiyeysan. Tarbiyat Alawlaad fi Lislaam marjicaasi aan sheegay wuxuu leeyahay wasaa'ilka mu'asirkaa waxaa ka mid ah altarbiya bilqudwa, ku dayashada. Ka ilaali ilmahaaga inuu kaa arko waxaan sax ahayn inta awooddaada. Aaba, waxaan sidaa waa maxay? Waa in yaroo ma fiicnaa, biiska daa, waa jaad yar moogtahay, wax yar soo duubay. Ilmuhu muxuu odhanayaa? Aabbaha de wixii fiicnaa uu kaa qarsinay, ilaa adigaa tusaale waay. Suuragal maaha inaad tidhaa aabba wuxuu yahay iska daa, adigu inaad cunto, cala alaqali ha ku hor cuni. Haye, sigaarkiina wuu ka daran yahay. Maxaa kuu geeyey? Waxaan maxaad u cabbaysaa? Kugu arki maayo. Anta bada'ta, adigii baa ku bilaabay. Markaa halkeed ka doonaysaa inuu markaa waxa weeyaan isaguna muxuu samaynaya? Inaa saaxiibahay baa wuxuu yidhi mari xaggaa joognay Carabta, wuxuu yidhi inantayda ayaa la dhiganaysay buu yidhi, hablo yaryar oo amiire iyo wax dhaleen oo meel xaafad iska raaqi oo magaalada Riyaad la ydhaha ku tahay, Culeeye la ydhaha, dad baa dhalay caynkaas. Hadduu xaafad iskuulkay dhiganaysay, deedna maalin bay igu tidhi, "Aabo, waxaan doonayaa inaad ii soo iibiso fustaanka ay heblaaye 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 xidhaan, waa toobka ay heblaaye heblaaye xidhaan." Markaan ku yidhi, "Aabo, dee anuu amiir ma yiid, anuu amiir baan ahay, miskiin Soomaaliya anuu iska xoogsanay, dee anuu ma amiir kale leeyahay?" Tidhi, "Anaa laa acrif amiir khayrak, ani amiirkayga waa adiga, yani amiir kale ii sheeg." Waa ka masalka carabiga yidhaha kullu fataatin biabiiha mucjaba, inan kastaba aabaheed cirkuu la taagan yahay, soo maha? Adigu adiga aabbaa yar laangaray ama gaabay caynka aabbahay u gaabay maad oranaysaa waa ka ugu wanaagsan dadka, hooyaday waa ta ugu fiican, taasoo kale lama arag, sax? Markaa qudwadu waa taa weyn. Waxyaabaha uu bini aadamku ogol yahay in ka horeeyo adiga matalan, waxyaabaha ogoshaa in lagaa horreeyo maxaa ka mid a dhahaa? Waalidku wuxuu ogol yahay in ilmihiisu ka horreeyo. Macallinkuna markaan is yeelyeelin wuxuu ogol yahay inay ardaydiisu ka horreyso. Dadku waxbaray baa meel gaadhay, maasha Allah, waa kuwa ardadeedii ole, ardadeedii waa kuwan madax bay noqdeen, tujaar bay noqdeen, culimay noqdeen, ganacsatay noqdeen, bulshadii meel kastay kaga jiraan. Waan ku farxayaa maanta, Ilaahay mahadiyo. Waalidkuna waa saasi leh, inankaagu waa mumtaa, inankaagu waa geesi, haa anaa ku dhalay, kaasoo kale lama arag buranaya, soo maha? Laakiin haddii walaalkaa iyo saaxiibkaa iyo waad maxaa leedahay, dee rag waa isku mid iyo odhanaya, ma ogolaanay. Hooyadiina saasi leh, inantaadu waa gaari, waan ku ogaa. Hay gabadha jaarkiina fiican iyo heblaayo ka waran, dee dumarka waa isku mid, adu maxaad kala saaraysa? Saxiix. Leanna maxaa Nabiga alayh salam markuu leeyahay laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. U fiirsa xadiiska Nabiga alayh salatu salaam. Ma taqaanin qolooyinkan barta psychologiga waxa la dhaha cilmu nafsiga iyo waxaas. Cilmu nafsi haddaad doonaysa tafsiirkiiyo diintun baro, Ilaahay abuuraa kuu sheegay. Nebi Maxamed baa kule calayhi salaatu wasalaam, wax kastood jeceshahay walaalkaa la jeclow qofka muslimka ah. Kolkaa adigu derajada kala qayqaybe heerkay taagan tahay. Wax kastoo wanaagsan ma jeceshahay inaad hesho, isagana la jeclow. Waxa la markaa maxabada kala qayqaybe oo qayba ka dhig. Aniga uun haddaad tidhaa waa mushkila, kullu shay ana laa taqul laka wasic ilmaxaab, maxabadii kala qaybi. Wixii aad walaalkaa naftaada la jeclo, walaalkaana la jeclo. Waan soo koobaynaa taasi. Markaa waa qudwada. Warasuulu sala allahu calayhi wasalam qudwatun xasana, isagaan rasuulku qudwo wanaagsan inoo isagaan ku dayanaynaa. Waxaan kaga dayanaynaa rasuulka xagga cibaadada, waxaan kaga dayanaynaa karamka waxbixinta. Xataa culimmadu waxay dhahaan markay iminka carruurtaa soo kaxaysay masaajidka kuu soo raacaan, waa akhlaaqda wanaagsan ee waalidka loo baahay inuu barto. Adigu ha siinin miskiinka.
Intaad jeebka soo qaado lacag 1000-ka shilin, 2000 caynkaa, maalinta jimcada imanaysa ama waktiga kaleba, inankaaga ama inantaada u dhiib, iyagu ha siiyaan. Waa suluug dhaqan wey. Waxaad baraysaa wax bixinta, infaaqaad bixin karays baraysaa. Adigu markastaad bixiso waxay odhanayaan hadhow aabun baa wax iska bixiya, lakiin markaa isaga barto, ha xuli anna waan bixiyaa, miskiinka waan siiyey, caynkani waa dhaqan wey. Waayahay, waxaa kaloo baraynaa zuhdiga iyo inaynaan adduunyada qalbiga dhigan, tawaaduca iyo kibir la'aanta ayaan kaga dayanaynaa, dulqaadkaan kaga dayanaynaa. Too dambaysan waxaan kaga dayanaynaa nebiga calayhi salatu wasalaam ashajaaca, geesinimada. Yaa ka geysananaa rasuulka calayhi salatu wasalaam? Makhluuq Ilaahay abuurinoo Nebi Maxamed geesinimada ka horreeyey ma jirin. Walidaalika nebigu calayhi salatu wasalaam waa qudwatuna fi kulli shay. Waxaan kaga baxayaa walaalayaal, anoo idinku mahadnaqaya intii badnayd aan dhegaysanayseen aniyo walaalkay Sheekh Xuseenba. Mawduucani wuxuu u baahan yahay tarbiyat alawlaad fi lislaam ama xuquuq alawlaad fi lislaam in dhinacyo badan la iska taago. Weliba anu waxaan ku talin lahaa oon codsan lahaa walaalahay dadka markaa culimadeenna iyo dowladda iyo inteenna waxgaradka ee wanaagsan meel kastoy joogaanba, mawduucani in laga dhigo markaa sidan iminka mawduuca usrada oo kale qaybaha laga dhigay, carruurta markaa mawduuc gaara in laga dhigo oo aad laysku dul taago, jawaanib fara badan layska dul taago, waayo aad bay maanta ugu yar tahay tan oo kale xuquuqul walaad fi lislaam, dowro yaroo ama nadwo qayba aad bay ugu yar tahay. Marka waxaan odhanayaa insha Allah halkaa ha ka sii qaadaan culimadu, ha sii wadaan, dowladdu ha sii wado waajibka ayna saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala intii karaankeenna aynu ka soo baxno. Waxaan ku khatimayaa mas-uuliyaadka waa la kala leeyahay. Waalidkiin waan sheegnay, dowladduna way leedahay, kolley intii taalkeeda way socotaa, hana dadaasho. Macallimiinta iyo dadka horta waxgarad oo murabbiintina dadaalaan. Manaahijta iyo halka meelaha ta'siirka le carruurta laga ta'siirinayana islaamkooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda aad iyo aad hoosa loogu eego. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilahina waxaan baryaynaa subxana wa tacaala inuu inaga dhigo waxaan idhi fii miisaani xasanaatina. Wixii aynu markaa waafaqnay Ilaahay baa subxana wa tacala fadligaa iskale, wixii aan gefnina fa mina wa min ashaytaan. Wallahu tacala aclam waaxkam, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala saxbihi ajmaciin.